Waan idin salaamay dhammaantiin, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo buraaqadiisa horeyshina meel walba joogtaan. Raalli ahaada dab buuq dareemaysaan. Videoga markaan cod ka saaray banaankan jooga igu qaata, ma fahanteen? Videogan waxaan ka diyaariyey maanta waxaan soo iibsanaa fadhi, ma fahanteen? Soo dhawaada. Horta suuq halkan waxaa jira Cataba la dhaho, dadka Masar jooga way yaqaanaan, dadku soo socotana iska sii ogow. Haddaba inta badan dadka dee alaabaha soo iibsada waa dadka cusub, ma fahanteen? Dadka jooga already wax walba way ogyihiin. Suuq halkan baa waxna lagu yihi Cataba la dhaho ayaabana lagu yihi alaabtiisu say u jaban tahay, say u qurux badan tahay, xitaa fadhiyo 100 100 dollar baa yaala. Aaniyo mid kale halkan hafiyo buluug aan ka nidhaahno, aan halkan ka qaadano Uber, aan raacno. Sii socodkana $4 lagu aaday, soo socodkana $4, $8. Meeshaan kuu tagno. Wallaahi waxna qanciyana kamaanaan soo arag, wax jabana mabay jirinba. Fadhiga ugu raqiisaysanaan kusoo aragnay wuxuu ahaa 300 iyo something, ma fahamta? Waa fadhiga ugu jaban de hadda. Marka wallaahi dad alaab doonayso lagu dhaho Catabaa jaban, walaala ku lugo-in. Waa waxaweye way fog tahay, waa haddana way kala fogfog tahay oo saad u lugeynaysa waad ku rafaadaysaa. Meelahaaga kale ka eeg eego. Kadibna maalintii hore waxba maan duubin, waan soo rafaadnay wallaahi intii karaankeyga ah. Maalintani waa maalinkii labaad. Maalinkan labaad waxaan ka arkay alaabtan TikToka, bahal fadhiya oo kala kacsan oo qiimihiisuna macquul yahay ayaabaan TikTok ka arkay. Kadibna qoladii haysay baan la hadlay, locationka bay aadir soo direen, dhag meeshii baan tagnay. Horta meeshii waa tan halkan sariiraha waxaa baan iska duuduubay. Anugu maanta maan socon sariiraha inaan gadano, waxaan rabnaa inaan fadhi iibsano. Marka waxbaan iska yaraa eeg eegnay, ninkii baan sugeynay. Kadibna ninkii baa noo yimiday. Dee fadhigan doonayay bashta iyo kaxdaan ku noqdo. Horta waa fadhigaas siduu u shidan yahay, wallaahi hadal iyo hugun muu karaynin. Laakiin nimankii aan kasoo iibsaday wax fiican igumay sameynin. Cuntada yar qurux badanna way u eekayd, laakiin alaabtan waxna lagu yiri waa sample ee lama iibinayo, ma fahanta? Macnaha lama qaadan karo ee waa sample. Dabeedna waa lagu dalbaya, adigu isbuuc kadib baa lagu keenay. Adigu nimankii waan soo heshiinay, lacag yaroo carbuuna baan soo bixinay, kadibna waan iskaga nimidnay. Oo waxaana lagu yiri waxa adigu 30-kii bisha lixaad ayaabay maanta soo dalbaday, ayaa maanta fadhiga dalbaday. Marka waxay ku dhan 7da bisha lagu keenaya, ma fahanteen? Kadibna halka yar baan iska nimi. Wallahi meesha yar way jawi degan tahay, asal kaaliskaare dhulkaas ka fadhiisanaysaa, AC baa ku xiran. Dee war hadal iyo hugun ma karto. Dadka Masar joogaan already way yaqaanaa magaamacay ku taalaa. Dee kadibna waana kan anagoo soo daalay, soo rafaadnay. Wallahi maalinta rafaad badanna maanan arag, waayo taxi baa raacnay. Kadibna meeshii oo targetkeygu ahaa baan tagnay, wixii baanu soo waxaysanay, dad taxi baan kusoo noqonay. Kadibna waa tan haddaan igu dhaho fadhigii la igu 7 cisho gudahood baa lagu keenayaa, hadduu 20 cisho maqnaa ka sheekee oo 20-kii bisha laga keenay. Horta ugu dambeyn waa kan fadhiga waa la keenay, laakiin dhibaatada igu dhacday maxay tahay? Fadhiga anigu midabkan doortay horta lama keenin, waa kow. Maxay heeday waxaa lay keenay, anu waxaan dalbaday fadhigii horead arkayseen cadaanka creamka ahaa. Ninka waa kaakaa lacagtii ku tirsanaya. Nimankan waxay keeneen fadhigan. Fadhigan horta fadhigu waa dhisaynkii, waa waxaweye waa noocii aan doortay, laakiin hal mid buu ku xun yahay. Halka miduu ku xun yahay, fadhiga waxaa soo saarayay barkimaha kala kalarkaabaa soo saarayay. Horta barkimihii hal kalar bay ka dhigeen oo way fool xumeeyeen, Allahu mustacaan. Midabkana maan dooran. Iminka midabkani waxaad moodaa grey oo cream ah, aniguna maxaan doortay cadaan oo cream ah. Marka wallaahi Masra isku aaminina. Mida kale anoo ka niya jabay oo iska badaayayba alaabtan laga keenay, sababtoo ah 7 cisho laigula heshiiyey, 20 cisho, 20-ka cishona telefoon laygama qabanaynin, fariina laygama soo jawaabin. Anoo isla wallahi faraha ka qaadan bay la soo hadleen, gudha alaabtii waan ku keenina. Haddana imika kuma qanacsanin, waan celin lahaa. Haddana waxaa sinaa ma 20 cisho kale sugi kartaa, iska hayso. Insha Allah markaan hagaajiyan, qurxiyan, soo dhamaystira, waan niisoo duubaya. Dee muuqaal kala lay garay, hala share garay. Kheyr badan baan rajeynaya. Mida kale waxaan nii sheegayaa, wallaahi billahi, horta masaarida isku aaminin. Horta lacag aad leedahay haba ka iman. Haddii lagu dhaho alaabtaa berri baa lagaa daba keenaya, xitaa haddii lagu dhaho, haddii habeentoo ku dhahdo subaxan kuusoo raraya, xitaa ha ka imanin, sababtoo ah dadkani waa dad aada iyo aada u dhib badan, haddana khiyaanada waa ku dheereeyaan baan ku iri. Iminka alaabtaanoo 20 cisho sugayay, fadhiga kaan rabe liima keenin, midabkaan rabe liima keenin. Haddana waxaan siri haddaad dib u celisid, dee waa 20 cisho kale. Markaa kalarkana iska kalar yar iska macquula. Markaasaabaan isaga diistay. Laakiin gabadhay haddaanay alaabtu diyaar ahayn iyo ninowba oo aana lagu aanad maxaan kugu dhahday, markaad saa lacagta ugu dhibtaan saa gaariga kuugu saaraynin, walaal soo fako.
Saafaka saafaka walaal, wallaahi bilaahi, haddii kale rafaad u diyaar garo. Lacagtaada haddii la qaato way kuu dhamaatay, hadhow toolo waxa ka xaasila muran, ma fahantay? Marka sidaa sameeya haddii Ilaahay ka dhigo. Dee weydinka kheyr badan baan idin rajeynayaa. Bye bye. Videogana kaas ku dhamaaday.